Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Cadaadis weyn oo saaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan muuqaalkan idinka xaqabtiri doonaa. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, qalbi furan iyo gacmo furan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa saaran cadaadis aada u weyn. Xalay Villa Soomaaliya shirar isdaba joog ah ayaa ka socday, kaasoo u dhexeeyey Dam Al Jadiid iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo mar walba yacnii dhinac ay wax u wada wadaan, walow qaarkoodna ay dagaashan yihiin. Haddii aan soo koobno cadaadiska madaxweynaha Soomaaliya saaran, waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. Hadda bilateral marka aan ka imaanno midda Baarlamaanka Soomaaliya ka haysata iyo midda maamul goboleedyada. Haddaba madaxweynuhu marka ugu horreysa wiil uu dhalay, sidaad og tihiin, ayaa maxkamad ku taalla dalka Turkiya amaba dowladda Turkigu garsoorkeedu waaran u gooyeen lagu soo qabanayo. Wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimaha dibaddana ku jira, la yidhaahdo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, oo xaafadda Faatix Istanbul dalka Turkiya ku dilay qof Turki ah, kadibna safaaraddu ay damiinatay, deetana cadaaladda markii laga dalbaday baxsaday sida la sheegay, oo ilaa iyo hadda lagu raad joogo, dowladda Turkigu ay ka dalbanayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wiilkiisii uu cadaaladda u soo diro, lana sheegayo in Imaaraadku ay farsameeyeen baxsashadiisii, iyadoo la sheegayo in Qubrusta Gariigga uu tahriib ku tegey, sidaasna Imaaraad loogu gudbiyey. Warar iskhilaafsan ay sheegayaan, madaxweynahana dadaal badan uu u galay arrintaasi sidii hoos loo dhammayn lahaa. Guddoonka baarlamanka Soomaaliyeed uu u soo diray waddanka Turkiya, Aadan Madoobena uu gacan ka taagay, uu ka quustay xallinta arrintaasi, ayaa markii ugu dambeysay, saacadihii ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu damcay in qoyskiisii qaybo ka mid ah uu u soo diro dalka Turkiya si dulaalnimo ama dullaaliin intay raadiyaan qoyska qofka laga dilay ay ula wada xaajoodaan, adduun loogu harqiyo si dacwaddan ay ma arkayse meesha ugaga harta Xasan Sheekh Maxamuud, dacwaddaasoo khatar ku ah sumcaddiisii madaxweynenimo iyo hoggaankiisii kuu yahay, iyo weliba diktaatoriyadda uu damacsanaa Soomaaliya inuu ku hago, iyo in dowladdii qoys uu ka dhigay oo bannaanka adduunyada ay ogaanayaan kiiskan ay ka ogaan karaan. Inkastoo markii horeba dunidu Soomaalidu way isjaajuustaa ee xam badan ay jirtay, si kastoo ay ahaataba, markay damceen inay Turkiya soo aadaan qoyska madaxweynaha Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey, oo weliba ay doonayeen diyaarad Turkish Airline in ay soo raacaan, ayaa loo diiday in ay Turkiya soo aadaan, waa laga mamnuucay. Middaasi waxay ku noqotay cadaadis dhabarjab kale. Dhabarjabka kale iyo cadaadiska kale waxaa weeye oo waa laba geesood. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagana macnihi way is soo dagaaleen. Culayska kale ee haysta Xasan Sheekh Maxamuud waa dhanka Ismaaciil Cumar Geelle oo fara ka haya sida la sheego. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud horena waan uga hadalnay.
Geelle qodobo fara badan oo uu doonayo in loo fuliyo ayaa jira, waxaana ka mid ah qodobka tilmaamaya in laba xisbi laga dhigo Habar Awal oo Isaaq ka tirsan iyo Hiraab Soomaaliya oo dhan, Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha iyo wixii la halmaala ay ku soo daba taxmaan labadaas xisbi, taasoo meelmarinteeda Geelle uu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna si uu kaarkiisi u mariyo baarlamaanka uu wax walba uu ku dayaayo, xitaa uu leeyahay labada xisbi Daarood iyo Digil iyo Mirifle, waxaan dhihi lahaa Daarood iyo Hawiyaan ka dhigaynaa, ama Nabad iyo Nolol iyo Damuljadiid. Si kastoy ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya isagay Ismaaciil Cumar Geelle shirkii ugu dambeeyey oo ma arkaysa ay galeen waxay ku soo kala tageen xanaaq iyo dagaal. Isagoo caraysan ayuu yimaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho. Cadaadiskaasoo taagan, haddana cadaadis kalaa ugu darsamay madaxweynaha jamhuuriyaddu. Waxay isfara saareen safiirka dowladda UK ee u jooga Soomaaliya, kaasoo aad u canaantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku yidhi: "Adigu fagfagta aawadid iyo laba xisbi ayaan samaynayaa, kursiga ra'iisul wasaarahan baabi'inayaa iyo waxyaabaha la halmaala, sheekadaasi iskala har," baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ingiriisku, Ilaahay baa qalinka inoo hayee, waxaa lagu tiriyaa inuu yahay pen holderka Soomaaliya, yacni dadka Soomaaliya maantay adduunyada ay u wakiilatay geeska gees inuu Ingiriiska yahay, bacdama uu soo gumaystay sida la sheego. Marka si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha ayaa laga rifay. Ingiriiskii aad buu u canaantay, wuxuu ku yidhi: "Cunaqabatayntii hubka soo kaamaanan qaadin? Haa. Shabaabaan la dagaalamaya ma ku cabaaday? Haa. Dagaalkaaga maa wadatid? Maxaa howlahan kale ku geliyey? Laba xisbi ayaan samaynayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaan samaynayaa, kursiga ra'iisul wasaarahan baabi'inayaa. Arrimahaasi howl adiga kuu taalla ma ahan, mana ku dhaqaaqi kadhib." Sidaas ayaa lagu canaantay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Geelle oo dhahaya labada xisbi meel mari, kursiga ra'iisul wasaaraha baabi'i, iyo Ingiriiska oo dhahaya: "Saaxiib, labada xisbi ma samayn kartid, kursiga ra'iisul wasaarahana ma baabi'in kartid," labadaas ayaa haysata cadaadis. Cadaadiska saddexaadna waa wiilkiisi, kii baarlamanka iyo kii maamul goboleedyadana way u dhiman tahay, iyo inkaartii masaajidada shacabka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud habeen iyo maalin ay ku soo tuurayaan. Marka Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaasi. Qamadiga ayaa lagu karinayaa hadda. Fiqi iyo Mahad Salaad habeen horaan idinla wadaagnay, laba gaari oo qamadi ah ayay xarunta qaranka Soomaaliya Muqdisho Wardhigley ay keeneen sareentaasi ama qamadigaasi macaawinada ahayd oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu caawiyo. Marka si kastoo ay ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya meel ay u dhaqaaqda male, waa la isfiirfiirinayaa. Xasanna dhan uu wax u dhaqaajiye male. Labadii xisbi haddii uu fulin maago, dastuurka inuu wax ka bedelo uu maago, culays baa haysta. Ingiriiskii wuxuu leeyahay ma samayn kartid. Geele oo isaguna fara ka haya sida la sheegay, isagana sidaas samee buu leeyahay, bedel, wax ka bedel dastuurka. Waa kan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu laba jeer dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud si yacni ma arkayse dastuurka wax loogala bedelo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo soo heshiiyeyna, waxaa la tilmaamay lacag waalan, boorsooyin inuu la yimaaday magaalada Muqdisho. Isla markaasna Xasan markuu ka yaabay isagoo raba inuu dilo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, markii dambe uu macnihii telefoon u diray, sidaan idiin sheegnay, uu yidhi: "Talooyin isiiya, ila taliya, waan wareersanahay."
Marka taladaasi mati in loogu dhammayn lahaabaa shirqoolka Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ma naqaano. Halkaasaan kusoo gabangabayn doonaa cadaadiska madaxweynaha Soomaaliya saaran ee Villa Soomaaliya hadda. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.